بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay maalintan aanu joogno ku soo dhoweynayno wakhtigii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah, muxibiinta ah, waa maalin agtooda ku weyn, ilaa bisha dhan soddonkeeda magaceedii la siiyo nabiga dhalashadiisii oo mawlid loo bixiyo. Rabiicul Awal ayaa lagu yidhaahda, Carabtu u taqiinay. Soomaali haddaanu nahay iyo dadka qolooyin kaloo nalamiduhu, Rabiicul Awal waa laga bedelo, mawlid baan u naqaan. 12-ka bilood ay bil ka tahay mawlid baana la yidhaahdaa. Waxaan ula baxnay waa sharaf ay ku leedahay dadka agtiisa. Waxay ku sharafowdana waa Nabiyullaahi Moxamed ee bishu bilahay ka mid tahay, maalintu maalmahay ka mid tahay, bishuna bilahay ka mid tahay. Waxa sharafta ay ku yeelatay waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nicmo adduunkan la keenay, nicmadii ugu weyneed oo waa nicmatulislaam, isagaana Ilaahay sabab nooga dhigay. Maalintaas marka isagu uu dhashay oo koonkan uu yimiday, xaq bay nagu leedahay inaanu tacdiimino maalmaha nooga bedelnaato. Dadka marka meelaha ka qaylinaayo, wax sheegsheegayo, warka daldalaaya, waxaa ku filan kaliya hadday ku cibro qaadanayaan hidaayada qofka. Haddii shaydaanno muxuu saacideeyo, Ilaahayna uusan ugu talagelin, cid ka dhaadhici kartaa uma jirto. Bishaani inay bilaha ka bedelan tahay, waqtiga muxuu ahaa la yidhaahdo maalinta Isniinta la yidhahdo ay maalmaha ka bedelan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Isniinta soomkeeda la weydiiyey, wuxuu cillo uga dhigay waa maalintii lay dhalay buur. Waxa kale ayaday taabicu yihiin, maxaa yeelay shayga ashyaa badanoo isla mid ah haddii hal meela lagu sheego, halka ugu horeeya amasiyada iska leh, laakiin waxaa kaleeto shaygaa meesha lagu sheego muraadku u ahay bay taabicu yihiin. Nabiga lama weydiinin Qur-aanka goormaa lagu soo dejiye, lama dhihinin goormaa lagu soo bixiye, lama dhihinin. Waxa la weydiiye waa soomka keliyahay ahaayeen. Ayadow ka jawaab, markaasuu ashyaa kaloo badan uu daba dhigay. Marka soomka waa tacdiimka, marka soomkana cilo wuxuu u yahay maalin dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalinta marka sharafkaas lahu dadka muxibiinta ah agtooda qiimo weynay ku leedahay, waa in lagu barbaariyo. Intaan maha joogtaa waa wada culumba kulligood, dad wax sheegid u baahan ma aha, laakiin waxa loo sheegaayo laleeyahay waa dadka ka dambeeyo laga soo tegay oo ma guryaha looga soo tegay ama meelaha suuqyaha jooga, in loo sheego qalbigooda lagu dhalaaliyo waayo maane ma ahan dadkaan dadka wax loo sheegi lahay ma waa dad culumaa waaye kulligiis. Marka maxay marka noos inaan isu nimaado oon maalintaa tacdiimino oo sababka tacdiimkana uu Nabiyullaahi Maxamed sabab u yahay, maxaa nooga kordhaya? Waa sida uu macallin uu sheegay, Macallin Axmed Ilx uu sheegayo, maxaa noo kordhaysa? Yaqiin iyo maxabbaa noo siyaadaysa. Markaad iridda ka soo gasho ee nabiga salligiisoo lagu dhawaaqayo aada maqasho, siiradiisoo la akhrinayo aada maqasho, waxaa kuu siyaadaya cishqigii ayaa kuusii siyaadaya ood nabiga sii jeclaato. Marka intaan maha isu timidu isuguma imaanin maahan inay xoole ka qaataan isuguma imaan. Muraadka ay isugu yimideen waxaa waaye maanta meesha Nabiyullaahi Maxamed lagu tacdiiminaayo inay ka qayb galaan ay u yimideen. Qasadkii saas ahay. Marka qof kasta maxabadii keentay uu ajirkeeda leeyahay. Maxabaduna haddee qofba qofka uu jeclaado inuu micigiisa aanayo, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa asxaabu rasuulillahi Anas ibnu Maalik uu ka tamaniyo markii loo sheegay uu wuri: Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, Cumar Abubakaraan jeclahay, Cumar baan jeclahay, waxaan rajaynayaa micigooda inaan ahaado, yaana camalkooda kale camal falin. Maxabada marka la jeclaado Nabiyullaahi Muxamed waxay sabab noogu nagahee inaan micigiisa ahaano, maxaa yeele asagaa noo sheegay. Axadku axadkuu jeclaado inuu micigiisa ahaanaayo, nabigu asaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka kusoo gaabinayaa kelimooyinkeenna, waxaan kusoo gaabinayaa qof kasta markuu meesha soo galayo qasadkiisu ha ahaado.
Nabiga maxabadiisu qofay keentay ha ahaato, ee iyounan ahaanin qof uun is yidhi bal meeshaan salliga laga qaaday iska xaadir oo iska tag. Ee waa inuu noqdo qalbigiisu ay ku jirto tacdiimka nabiga, meesha lagu weyneynayo Nabiyullaahi Moxamed ilaa maalinta weynintay, maalintan uu nabigu dhashay oo magacan mawlidka loo bixiyey, waxa loo weyneynaya waa Nabiyullaahi Maxamed. Maalintu maalmay ka mid tahay. Marka qasadkiisu inuu ahaado ayaanu isku tirtirsiinaynaa, aad isugu dhiirigelinaynaa, qalbigiisa qof kasta inay ku jirto Nabiyullaahi Maxamed maxabadiisa iyo jacaylkiisa inuu ku soo galay meesha, inuu uga baxona ha ahaato. Intaas kaliyaan isu dardaarmaynaa. Kuwa meelaha ka qaylinaayana oo kadaan baasha ay ku kacayso, takartu ku kacayso, kadaan iyo Takar iyo waxbaa la yidhaahdaa. Markii bishu dhalato waa qaylo bilaabeen, cuduraa ku dhacay. Cudurkaas marka cudur daawala maaha, Ilaahay yaa daawey kara. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Qofkaan Ilaahay hidaayo la doonin wax kasta u sheeg ma aqbalayo, maxaa yeele qalbigiisaa qalalay. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga maxabadiisa qalbigeennana Allaha geliyo, maqsuudkayna weyn oon isugu nimidna Allaha ka dhigo Nabiyullaahi Maxamed jacaylkiisa Allah nooga dhigo. Marka waktigoo gaaban dartiisa haddii maanta dhan laga hadlo, muxuu ahay maqsuud meeshaan waxa laga helayo haddii laga hadlo, waxa lagu gaarayo haddii laga hadlo, simaadinka haddii laga hadlo, waxa lagu bixiya fadliga haddii laga hadlo, qoraxdu waa dhace. Laakiin waktigoo yar awgiisa aan in kastoo hadlaba uu soo gaabanaya hadalka uu leeyahay. Marka intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يا رسول الله صلى،
اللهم صل وسلم عليه.
يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
هجوت محمدا فأجبت عنه، هجوت محمدا فأجبت عنه، وعند الله في ذاك الجزاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
هجوت محمدا برا حنيفا، هجوت محمدا برا حنيفا، رسول الله شيمته الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
فإن أبي ووالده وعرضي، فإن أبي ووالده وعرضي، لعرض محمد منكم وقاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
صلوا على النبي. ثقلت بنيتي إن لم تروها، ثقلت بنيتي إن لم تروها، تطير النقع من كنفيك دائم.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
يبارين الأعنة مصعدات، يبارين الأعنة مسعدات، على أكتافها الأصل الظماء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى.
يبارين الأعنة مسعدات، على أكتافها الأصل الظماء. تظل جيادنا متماطلات، تلطمهن بالخمر النساء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى
اللهم صل وسلم.
الغطاء، وإلا فاصبروا لضراب يوم يعز الله فيه من يشاء.
محمد يا.